In la bireeyo, guryaha loogu daato baa waajibkoodu yahay kuwa maanta Ceergaabo u aleegadaya. Masalada nabaddu kaga islaaxda waxa weye sida Gaalkacyo loo wada degan yahay oo loo wada degado, Ceergaabo loo wada deganaa. Wiigan wixii ka dambeeyana dowlad Harti Waqooyi u dhan yahay ay kasoo magaranaysaa, ay dhalanaysaa. Dowladdaasayna ka go-aysaa nabadda Ceergaabo iyo colaadda Ceergaabo. Nimankii shalay carruurtiina ku toogtay shaaraca Ceergaabood, nimanka u aleegadaya maanta ee waa nabaday, waa nabaday leh, sabab ay idiin dhex joogaan annagu ma garanayno. Ee maatadii iyo maxastii lasoo daadiyeyna aan juuq ka oran, aan maalin u dingiigaxan. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin cala umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaa nagu kalifay kelmaddan maanta nimankan odayaasha ah ee ka hadlayay magaalada Badhan ee maanta Ceergaabo nabadda ka sheegaya. Nabadda Ceergaabo kama guntanto odayaal Baran jooga. Waa la og yahay oo Ceergaabo waxa ka dhacay dad 50,000 ka badan oo Harti ah oo loo dowladeeyey, aanayna wax u qaban kuwii ay usoo qaxeen iyo odayada maanta hadlaya toonna. Sidaa la-ajigeed subaxa kan saaka ah ragga ka hadlaya Baran eele nabad baanu Ceergaabo iyo gogol nabdeed baanu ku fadhiisanaynaa, waxaanu u sheegaynaa inaanay ka go-in nabadda Ceergaabo. Hadday meel ka go'do nabadda Ceergaabo ay jirto cid ay ka go'dona, Harti Waqooyi bay ka go'daa. Harti Waqooyina maanta Laascaanood buu joogaa oo uu isugu yimi. Wiigan wixii ka dambeeyana dowlad Harti Waqooyi u dhan yahay ay kasoo magaranaysaa, ay dhalanaysaa. Dowladdaasayna ka go-aysaa nabadda Ceergaabo iyo colaadda Ceergaabo. Waxaan leeyahay markaa odayaasha Baran jooga, nin abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yihi: "Mindha subax quraacdii khalqiga kagama soocnaado, mindhe reer galbeed sahansadow kuma sacabeeyo, mindhayn nimaan sirtii garanayo kulama saaxiibo." Wakti badan baa dadka masaariif siisanayseen oo aada ma garanaysaye jeebkiina ku cabirayseen Maxamuud Harti iyo bulshada reer Maakhire. Maanta sebenkaa waa la dhaafay. Dowlad baa u dhalatay Harti Waqooyi, dowladdaasaana ka turjumaysa. Qolada dowladda maamulka SNM na waxaan leeyahay, maamulka SNM o, ama kharaj ku bixiya ama ha ku bixinina, Ceergaabo hal masalo baa nabadi kaga islaaxdaa. Allah ha idin fahamsiiyo. Masalada nabaddu kaga islaaxda waxa weye sida Gaalkacyo loo wada degan yahay oo loo wada degado, Ceergaabo loo wada deganaado. Ceergaabo a ogolaataan in barka afar beelood baa lagu degan yahay, labada beelooda Harti dhinacooda inay maamushaan oo calankooda ka taagtaan oo aan laisu dowladeyn oo aa ka ogolaataan baa Ceergaabo nabadi kaga islaaxi kartaa. Sabab kale oo Ceergaabo nabadi kaga dhalan kartaa ma jirto. Waxaad keentaan iyo waxaa isu geysaan toonna. Bulshada, bulsho weynta reer Maakhirna waxaan leeyahay, nimankii shalay carruurtiina ku toogtay shaaraca Ceergaabood, nimanka u aleegadaya maanta ee waa nabaday, waa nabaday leh, sabab ay idiin dhex joogaan annagu ma garanayno. In la bireeyo, guryaha loogu daato baa waajibkoodu yahay kuwa maanta Ceergaabo u aleegadaya ee maatadii iyo maxastii lasoo daadiyeyna aan juuq ka oran, aan maalin u dingiigaxan, aan maalin kelmad u oran, aan maalin ma garanaysaay u dacwiyin, inay maanta nabad ugu yeeraan iyadoo wixii ka dhacay meesha la og yahay. Waxaa nacasnimo ah inay dhexdiina joogaan oo dhexdiina ma garanaysaa ay iska marmaraan, in guryahooda loogu daato oo arrinkaas laga dhiidhiyo oo la muujiyo, qurbo joog iyo daljoogba la muujiyo shucuurta bulshada reer Maakhir ama bulshada Harti Waqooyiba la muujiyo baanu idinka codsanaynaa. Aada iyo aad baana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
65,000 oo qoys ay ahayd. Ilaa hadda raggaa hadlayaa meelay dadkaasi jiraan ma garan karaan. Nimankaasi waxa weye inaan lagu sirmin, waa rag mushahaari ah wey. Dadka mushahaariga ahina waa ninku waa meeshuu wax ka qaato wey. Rag ka hadlay meesha la yidhaahdo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo ay ka hadleen nabadda Ceergaabo. Horta nabadda Ilaahay subxaana wa tacaala baa haya. Meeshaa waxaa deganaa dad maato ah oo beelahan Harti Waqooyi ah. Dadkaa waxaa lagaga soo raray xabad, qaarna waa la laayay, hantidoodiina waa la dhacay. Shacab la mid yihiina ma helin, dowlad.
Nimankii SNM oo dowladda sheeganayay baa dadkaas soo barakiciyey, wax garowsha ana kama bixin. Hadday yimaadeen oo soo qaxeen oo ay dhulkan uu dego Hartigu yimaadeen na oo ama Baran yimaadeen ama Qardho tageen ama dhulka ay u qaxeen, wax caawinaada oo ay dadkaa ka heleen ma jirin. Dadkaasi tiradoodu waxaa lagu qiyaasaa inay ilaa 65,000 oo qoys ay ahayd. Ilaa hadda raggaa hadlayaa meelay dadkaasi jiraan ma garan karaan. Nasiib daray u muuqanaysaa in rag isima sheeganaya, rag haddii Ilahay ku ronya waa yeel sheeganaya, inkastaan qaar badan oon wejigooda garanaya ay hore uga hadleen arrimo aan macquul ahayn oo khalad ah, iyada oo dagaal ka dhacayo eriyadan Laascaanoodii ay lahayn waxaanu Boqodharkeyn ku heshiisiin doonaa Dhulbahante iyo Laascaanood, Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Markaana dagaalku uu ahaa SSC iyo ay ahayd iyo dowladda SNM, iyagu shacabkooda way wateen, dowladduna dee shacabkeeda way wadatay, laakiinse arrintaasi arrin khaldan bay ahayd. Waa qoladii uun qolada hadda ka hadlaysa. Ceergaabay waagaa ka hadleen, maantana Baran bay ka hadleen. Nimankaasi waxa weye inaan lagu sirmin, waa rag mushahaari ah wey. Dadka mushahaariga ahina waa ninku waa meeshuu wax ka qaato wey. Haddeere waxay tahay dadkaasi raggaa meeshaa ka hadlay cid ma matelaan, cid ay matelaan ma leh. Harti Waqooyi wuxuu dhisanayaa dowlad. Waktiga uu dowladda dhisto, haddii nabadgelyo la rabo, nabadda halkanna waa laga rabaa, qaali bay ku tahay. Haddii iyaga ka dhabta ay nabad rabaan, waktigaas nabadda waa laga wada hadlayaa. Nabaddana iyagaa laga laayay. Sheegashada ay dadka ku hayaan, nin dhulkiisa la sheeganaya, dee nabadgelyaba ma jirto. Ceergaabo waa wada degannahay annagu, wada deganaasha waa ka ogolahay. Inta beelood lagu degan yahay waa wax la yaqaano wey. Beelahan ka soo qaxay haddii waxoodii loo ogol yahay ay maamulanayaan, nabadgelyadu waa ku imanaysaa, laakiinse wax kale ay ku imanaysaa ma jirto. Hadday odayaashu idinla hadlaan iyo haddaanay hadlintoon ku imanaysa. Dadka qaxootigaana de waxaa idinka horeeya nimankii idinsoo qaxiyey, idinsoo barakiciyey, caruurtiina laayey, dumarkiina xabadda camba ah kala cararay. Tii xabad camba ah gadanaysa waa lagala cararay, waa xaqiiqi wey, miidiyaha ku jirta. Raggii sidaas sameynaya maahan shicib, saraakiil ciidan bay ahayd baa waxay u dhacaysay bakhaarada, farmasiyaasha, dadka salaada suuqa, ragga salaada subax ka yimi suuqa ku leynayay. Arrintaasi sida looga nabdaa de waa si ay dad badan isaga yimaado. Dadkii roolkaa lahaana maba joogaan. Raggaasi beel bay ka tirsan yihiin, beelihii ka mid ah Ceergaaba degi jira. Waa la yaqaan inta beelood Ceergaaba lagu dego. Beeshuna ma soo dirsan, beeshuna ma soo dirsan. Reer Sheekh Isxaaqow, haddaad nabadgelyo rabtaan, nimankaa beeli ma soo cid soo dirsatay ma jirto. Beelaha kale oo deegaanka dega oo Ceergaaba uga dhowina waa ogtii xabadda labadiina dhuumood baa isku sii jeeda. Waxaanu ka digaynaa nimankaasi waxa ay wadaan oo waqooyi ka wadaan, waxaanu ka digaynaa waxa ay Ceergaaba ka wadaan, waxaanu ka digaynaa madaxxumada ay ku keeni doonto dadka wada dega oo shacabka u badan. Waxaana ka mas-uul noqon doontaa jabhadda SNM oo raggaa u yeedhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.